Wakti kala guura oo doorasho ah ayaan mar qura aan isbedelin haba yaraatee hanaankii miisaaniyadda iyo nidaamkii u degsanaa, maxaan ku dhahdaa, waxqabadkii bilaabmay January ilaa iyo imika sidii loogu talagalay buu u socdaa. December insha Allahu ku dhammaan doonaa. Haddaan usoo noqday miisaaniyaddeennan sanadkan ee maanta aynu ka turjumayno, sideedaba miisaaniyaddu waxay u qaybsantaa boqoley. 29% wuxuu ku baxaa mushaharka shaqaalaha, 17%, 17%na wuxuu ku baxaa hawl socodsiin, 37% miisaaniyaddeenna innaga 37.33% waxaa u qorshaysan iyadana, maxaan ku rahdaa, horumarin. 15% waxaa loo qoondeeyaa hay-adaha dulsaarka ah ee aanu ka shaqeyno ee miisaaniyaddeenu koobsanayso. Miisaaniyaddeenu waa miisaaniyad shay walba ama hal shilin oo Somaliland, 100 shilin oo Somalilandnaba ku caddaynaysa goob. Habraacna way leedahay iyo nidaam. Markaa maanta waxaynu aada focuska ugu saari doonaa waxay saameynayso, iyadoo digreetada madaxweynuhu dhigayso in boqolkiiba ugu yaraan 35% horumarinta lagu qabto, ayay inagu 37% iyo aynu dhibic 33 inoo qorshaysan tahay inaan ku qabano. Waxaan golayaasha deegaanka dalka oo dhan kaga duwannahay maaha inagu mid aynu odorsoon saadaalino sameyno baahiyaha dadweynaha, inaguma sameyno. Waxaynu ka soo qaadnaa baahiyaha dadweynaha bulshada aynu mas-uul ka nahay eedina soo dooratay. Anigu aada ugu mahad celinaya golaha deegaanka ee cusub, isla markiiba adkaysi iyo dhabar adeyg iyo karti dheeraada inay muujiyeen inay isla markiiba dadka ku noqdaan bulshadii soo dooratay ku noqdaan. Waanu isu taagno goob kasta oo degmadan hoos timaada oo cidi ku nooshahay, ama buul yar ha ka dhisnaado ama sadqa ha ka dhisnaato, carish ha ahaatee. Waxaynu marnay 60 degsiimo, marka laga reebo kuwaynu qornay aynu beeri kari weynay ee waddadu inoo saamixi weydo, isugeyntooda 60-kii markaas inoogu yaalaan. 60-kaa degsiimo waxaan soo qornay baahiyahoodii oo loo geeyey shanta xaafadood ee magaalada aynu maamulno. Miisaaniyaddan markaa horumarkeedu wuxuu ku salaysan yahay 60-kaa degsiimo iyo shantaa xaafadood ee magaalada ayuu ku salay, iyo waxa la yihahdo mashaariicda guud oo mar walba laga maarmaana wixii guuda la qabanayo. Baahiyihii aynu soo qornay, xildhibaan kasta ama mudane kastaaba wuxuu garanayaa uu taagnaa dadkii lala hadlayay baahiyahoodii. 63 baahiyood oo dibadda ah ayaynu qorsheynay. 63 baahiyood ayaynu qorsheynay 60-kii goobood. Waxaanay ku kala duwanaanayaan siday population ahaan u kala badan yihiin degsiimadu, siday population ahaan u kala badan yihiin ay u kala saameynayso. Tusaale ahaan, hal degsiimo ayaa waxay helaysaa saddex adeeg. Waxay helaysaa in caafimaadka wax laga qabto, waxbarashadii wax laga qabto, biyihiina wax laga qabto. Degsiimooyin qaarna waxa uu hal maxaan ku dhaha waxqabad ayay helayaan, oo marka loo eego duruuftooda, mudnaantooda koobaad loo eego. Marka tusaale ahaan, haddaan dib idiin xasuusiyo safarkeennii sidaan u qorsheynay, waxaynu ka bilownay Beeye Dhaadheer. Beeye Dhaadheer baahiyo fara badan ayay sheegatay, laakiin mudnaanta koowaad ee aan u soo qaadnay waxay dhammaan mashaariican ku salaysan tahay sidaa uu xogeynadii sheegay, sideeddaa qodob ee uu soo sheegay ee ah nabadgelyo, caafimaad, waxbarasho, maxaan ku rahdaa, biyo, wadooyin, dhammaan adeegyada asaasiga oo dhan inta la yihahdo sideedaas ka kooban yihiin. Marka waxaan u qaadnay guud ahaan, horta waxaanu qaadanay afar xanaano aynu marnay in afartaa xanaanoba la furo. Afartaa xanaano waxay ahaayeen Beeye Dhaadheer iyo meesha la yihahdo Ceel Baxay iyo Beeye Macaan iyo meesha la yihahdo Burcakibir. Afartaa waxaan soo qaadnay in la furo oo laga shaqaysiiyo. Wax sahlanna maaha in laga shaqaysiiyo, in la dhiso ayaa sahlan labada, laakiin laga shaqaysiiyo ayaa culus. Beeye Dhaadheer marka waxaan usoo qaadnay mudnaantoodii koowaad in xanaanadaa la furo oo looga shaqaysiiyo iyo in school boardingna loo dhiso. Marka miisaaniyadda ayuu boardingka ugu jiraa.
Waynu ka soconnay meesha aada Beeye Gulaan. Waxaanu usoo qornay markii hore masaajid iyo malcaamad. Markaan aragnay xaaladda markaa baahideedu ay ku salaysan tahay, markaan miisaaniyadda aragnay, waxaan u qorsheynay horta kow malcaamad. Waynu ka gudubnay, Xagaal baanu tagnay oo degmadii Xagaleed ah. Degmadii Xagaleed baahiyaheeda iyadana markaan soo qaadnay, waxaanu iyana mudnaan soo qaadnay in dugsiga hoose dhexe deer lagu xidho. Isla sanadkan qorshaha waxaa ku jiray in xanaanadana deer lagu xidho. Markaa iyada iminka markan kalfadhigan dhamaado ayaa loo soo dhagax dhigayaa, waana la baabishgareeyey oo miidiyaha waan marinay, waa lagu tartamay, waa la helay deerka. Waxaa la socdaa wixii baahiye ahaa ee xanaanadu u baahnayd. Waxaanu tagnay Laasciidle. Laasciidle isagana waxaan usoo qaadnay in xanaanada oo ay HB gacanta ku hayso, inaguna aynu bartlan nahay oo qeyb wax ka qabano oo runtii ah MCH weyn. Waxaan ugu darnay laba qol oo qolka dhiigga iyo qolka waashimaanka ayaan ugu darnay, iyo iskuulka oo deerka lagu xidho ayaan ku darnay. Markaan socono Xiidaaley, waxaan usoo qaadnay in iskuulka dib habeen lagu sameeyo, dibudhis lagu sameeyo iskuulka markii baahi badan ka socotay. Raaribuul iyadana waxaan usoo qaadnay iyadana in loogu daro iskuulka dugsiga hoose dhexe loogu daro, maxaan ku dhahdaa, laba galaas ayaan iyadana usoo qaadnay, iyo in daadka laga xidho oo beerihii bay soo qeyb gelaysaayo laba meelood meesha la aado Bayl Hamalo ku xigta. Iyaga labadu waxay ka cawdeen daad markuu roobku doo magaalada qaadaya. Marka mudnaantooda koowaad waxaan nidhi daadka laga xidho oo iyo meesha ada Bayl Hamale oo ina hal kalaas iyana loogu daro iskuulka, biyahana laga xidho. Ceel Baxay iyadana saas leeg, laba galaas iyo xanaanada oo la furo. Biyo Macaan iyadana waxaan isla garanay in la furo xanaanada oo loo furo. Meesha la yidhaahdo Qaraadh waxaan iyadana u qorsheynay oo halkan miisaaniyadda ugu jirta in iyadana dugsi hoose dhexe loo sameeyo, dugsi hoose dhexe oo ah laba galaas iyo ofiskii iyo suuliyadiisii in loo sameeyo. Meesha la yidhahdo Dhuxun waa malcaamad iyo maxaan ku dhahdaa iyo masaajid. Sidoo kale Soobiye oo inaan ku leexanin oo inagu qalooc ahaa, isna waxaan soo qaadnay masaajid iyo malcaamad baan soo qaadnay. Meesha la yidhaahdo Laasciidle mudnaanta koobaad waxaanu siinay biyaha, oo runtii waxa weeyaan golihii degaankii horena wuxuu aada uga shaqeeyey meesha yidhahdo Bulaxaar iyo Laasciidle. Laasciidle labadaba qorshayaal miisaaniyaddan ugu darnay, suurtagal may noqonin. 2020-kii waa kii Covidku dhacay, dhaqaale hoos u dhacay awgeed bay suurtagali weyday. Marka miisaaniyadda Laasciidle waxaan ugu darnay meesha lagu dhahdo, maxaan ku dhahdaa, ugu jirta in biyaha loo soo jiido, biyaha in loo soo jiido oo laga soo jiidayo 17 kilomitr, biyo macaano ku filan dadkaas. Waxaan ognahay in waktiyada roobku yaraado biyahaas aada u adkaadaan, jidhka dadku inuu isbedelaba oo qalfadhac ku sameyso biyaha ay cabayaan qaar iyaga iyo beesha lahado Bulaxaar. Ilaahay baa mahadle, laakiin Bulaxaar iyada gacantaa lagu hayaa, insha Allahu way naga dhamaanaysaa oo miisaaniyadda uguma jirto, laakiin hawl kalea ugu jirto aan soo gaari doonaa. Waxaan marayaa meesha la yidhaahdo Hayeeti. Hayeeti xanaanada, Soobiye masaajid iyo malcaamad weeye. Hayeeti waxa weeyaan meesha lagu yidhaahdo xanaanada oo diir lagu xidho iyo biyaha oo ay maalintii ka cabanayeen oo biyo ballaarin loogu sameeyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Meesha la yidhaahdo Ceel Daayeer iyadana malcaamad baanu qorsheynay. Meesha la yidhaahdo Tuulo Dhibiijo iyadana waxaan soo qaadnay labada iskuulka iyo xanaanadaba in deer lagu xidho labadaba, oo markaan eegnay baahiyahoodii runtii biyaha way ka cawdaan. Waxaan u qorshaysanay in biyahana gaar looga shaqeeyo, laakiin miisaaniyadda kuma jirtee shaqooyinka joogtada ah ee maamulka fulintu qabtaan in lagu daro. Meesha la yidhaahdo Biyeley iyadana saas si la eg waxaan usoo qaadnay in iyadana lagu xidho deyr Xanaanada iyo iskuulka labadaba in deer lagu xidho ayaan soo qaadnay. Kalabaydh meesha la yidhahdo markaan soo taagnay, wanigii ka weynay runtii oo waqti adag bay ahayd oo cid may joogin, macnaha maamulkii may joogin, dadku way joogeen. Iyana waxaan soo qaadnay dugsi hoose dhexe, hoosunbuu ka bilaamayaa, marka dambena dhexuu tegayaa. Burcakibir waxaan isla qaadanay iyada in la furo xanaanada ayaan isla qaadanay. Laalays waan soo dhaafnay, waxaan ugu darnay wixii markaanu eegnay cabashooyinkooda. Iskuulkii waa leedahay, iskuul fiican bay leedahay oo runtii ardayda waa goobaha ugu aqoonta badan, ugu tacliinta badan ama iskuullada laga soo baxa bay kow ka tahay. Bar caafimaadna way leedahay. Wixii yare biyaha iyo waxaanu dib ugu dhiganay inaan qeybta biyaha, lacagta biyaha aan wax ka caawino, wax laga daro. Meesha lahada Geelokor waxaan usoo qaadnay bar caafimaad, waa degsiimo ballaadhan iyo iskuulka oo deer lagu xidho, labadaa baan soo qaadnay. Meesha hada Geelokor waa degsiimo weyn. Meesha la yihahdo Barwaaqo, Tuulo Barwaaqo, iyadana waxaan soo qaadnay hal kalaas iyo biyahoo laga shaqaysiiyo oo labadaasaa mudnaanta ah iyo bar caafimaad. Waxaa inoogu jira afar bar caafimaad oo cusub, halkaynu 18 hore oo bar caafimaad gacanta ku haynay. Sanadkan waxaa noo qorshaysan afar bar caafimaad oo cusub iyagu. Marka markaa tirada ka dhigaysa 22 gacan kuhaynta iyo shaqada routiinka ah ee wixii oo dhammaystiran dee loo qabanay degmadu qabaas waxay ahayd inaan inagu wehelinin iyo gacan dowladda xatoona aan inagu wehelinin. Afartaa bar caafimaad marka waa la socon doontaan markaynu marayno halkaa. Laba bar caafimaad weeyi. Haddaanu yaro hordhaco, labada bar caafimaad ee kalena midna waa Geeri, midna waa Dhaymoole. Markaa afartaa waa bar caafimaad iyo cusub weeye iyagu, ama BH waxaa loo yaqaano. Markaan safarkeena hore soconno, isla waxaan ka bilaabeynaa meesha la yihahdo Ada Cadayso. Ada Cadayso runtii waa magaalo aan cidi joogin. Saddex jeer dammaan ku noqonay safarkeenii, ilaa hadda cidi ma joogto. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa in marka cid la arko in waayo masaajidkii baa ayaa dhisan. Waxaanu ku ballanay maamulka in malcaamadaa la keeno, maxaan ku dhahdaa, laga dhigo horta lagu sii bilaabo. Waxay bilaabay ilaa hadda ma jirto, laakiin mar walba waxaan ballan qaaday in malcaamada ka dhisno, inkastaana miisaaniyadda aanay ku jirin. Geeri waxaan soo qaadnay bar caafimaad. Meesha la yidhaahdo Ceelshe waxaa ka sugaysa Bulaxaar. Bulaxaar howlo badan baynu ka qabanay, kana qaban doonaa insha Allahu. Waxaa mudnaantooda koobaad ah waa biyaha. Biyaha imika la wado way socdaan runtii. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya in isagu dhaqsaa badan. Imika gacanta lagu haya, qodaalkii baa la bilaabay, beebkana waa la dhigayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya biyihii oo ah mudnaantooda koobaad in biyaha isa sanadkan bay naga helaan. Ceelshiikh waxaan isla soo qaadanay isagana in bartana laga shaqaysiiyo, laguna xidho, maxaan ku rahdaa, deer, barta xanaanada deer lagu xidho, iskuulkana deer lagu xidho. Meesha la yihahdo Qabile waxaan soo qaadnay mulcaamad, masaajid baa ka dhisan, inay mulcaamad loogu daro. Boodaale saas ilaa isagana kordhin fasalada ah iyo maxaan ku rahdaa, isagana in deer lagu xidho, maxaan ku rahdaa, barta caafimaadka ee meesha ka dhisan iyo iskuulka labadaba. Meesha la yihahdo Quudda waxaan soo qaadnay mulcaamad. Runtii meelahaas waa meelaha marka barwaaqada iyo roobku da-aan inta badan la dego ee aan degsimada saxda aan ahayn. Waxaan soo qaadnay Quudda iyo Qudhaca way isu dhow yihiin. Quuddaan soo qaadnay in mulcaamad laga dhiso. Sele waynu soo marnay, indheheena kusoo aragnay, alxamdulilah. Sele waxaa inaga dhammaaday oo imika gacanta lagu hayaa labadii baahiyooday noo sheegeen ba, oo ah bartii caafimaadka oo sanadkan ugu jirtay iyo iskuulkii oo laba fasala oo dheeraado extension ah, labadiibana way naga socdaan. Markaynu nimaadno meesha la yihahdo gargaarka, sida buugga ku taalla, gargaarka waxaan usoo qaadnay, maxaan ku dhahdaa, ceelashii biyaha shaloweliskii in ceelashaa loo hagaajiyo, biyaha wax looga qabto, maadaama aana imika aan population joogin. Diburaqast waxaan usoo qaadnay in dib habeen lagu sameeyo, maxaan ku rahdaa, Dayaca iskuullada iyo xanaanada labadaba la hagaajiyo. Kalqoray waxaan usoo qaadnay in loo kordhiyo laba shay loo qabto. Marka hore loo kordhiyo fasal iyo meel ardaydu seexato, macnaha laba fasalun bay noqonaysaa, hool ay seexdaan ardaydu iyo biyaha loo hagaajiyo ayaan idanoo soo qaadnay. Oo weliba waxaan rajeynaya inaan biyaha aanaan la sugin miisaaniyadda xaggan imanka ka hor aan kasii shaqeyn doono hadduu Ilahay, maadaamay tahay daruuri waxaan sugi karayaan aan ahayn. Meesha la yidhaahdo Dooxa Guban, Dooxa Guban waxaan usoo qaadnay laba mashruuc oo mudnaanta koowaad uu yahay, maadaamay beeraley tahay, population badanna ku nool yihiin, in la xidho biyaha dooxa loo xidho, la joojiyo, oo runtii xoogaa waana labada meelood ugu lacagta badan. Haddaad eegto miisaaniyadda, $60,000 baa ugu jira laba meelood in la xidho. 50 50 mitir baa la xidhayaa si biyuhu ay durdur u noqdaan. Biyahaas, biyaha dooxa dhaafaya, biyaha loo hakinayaa maha, waxa weeyaan biyaha loo joojinayaa muddo. Marka laba hal roob maro, wixii ka dambeeya waxay noqonayaan marka beerahaas biyo fiican bay helayaan, oo mudnaantooda koowaad baan kasoo qaadnay. Iskuulkana in lagu xidho deer ayaan soo qaadnay, iyo in xanaanada oo bar caafimaada laga dhigayo MCH. Marka wax MCH laga dhigayo sanadkan waxaanu qaadanay meesha la aado Dooxa Guban. Inta Bulaxaar haddaan dib ugu yaro noqdo, Bulaxaar waxaa ku jira oo iyadu mashaariicda guud ka mid noqonaysaa, mudnaanta labaad uga dhignay marka biyaha maaha, ta labaad uga dhignay waddooyinka in loo hagaajiyo, maadaamay degmo weyn tahay oo degmadii Berberana u dhowdo, laga soo wareegayo 140 kilomitr in 70 kilomitr la isticmaalo. Marka $100,000 baa ku jira, iyadana waddo 1 kilomitr ah ayaa ku jira. Marka dadka deegaanka iyo degmada oo isxilqaamay oo wasaaradda gaadiidka xiriir la sameeyey oo wasaaradda gaadiidku ballan qaaday wixii macdaada inay keenayso, inaguna wixii rana kosa ayaan ugu daraynaa. Waxaan hore uga soconaynaa degmadii Mandheera ayaynu ku jirnaa. Meesha la yidhaahdo Makhaayadda Inanta, iskuulka waxaa lagu xidhaya deer baa lagu xidhaya. 63 waxqabad oo bulsho loo qabanayo waxa weeyaan dee walaa waxqabadka si wuxuu ku fiicay in ummadda loo sheego, loo bayaamiyo. Meesha hada Mandheera iskuulka dugsiga hoose dhexe waxaan qaadanay deerkiisa. Wax kaloo aynu qaadanay in waadhka loo ballaadhiyo oo lagu daro waadh lagu daro. Mandheera iyadana waxaanu qaadanay in loo BHU-geeda hore wey loo kordhiyo, ballaadhin lagu sameeyo, loogu daro, maxaan ku rahdaa, waar loogu daro, wixii dayacee jiraan laga sameeyo. Waddada Jarato oo aan u aragno markaanu tagnay intaasoo Mandheero laga bilaabo waddada Jarato waxay dadkaas ka dhigteen mudnaan. Waddada Jarato waxaan ugu daranay 1 kilomitir oo dhigma $100,000 ayay miisaaniyadda ugu jiraan. Waa mudnaantii koowaad ayaan uga dhignay jiida. Markaan aan eegnay, markaan soo noqono, aanu nimaadno, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhaahdo way soo marnay ilcaamo, intaba mudnaantooda koowaad waxaanu ka dhignay baashi. Markaan nimaadno Lafaruug, Lafaruug waxaan usoo qaadnay iyadana saas la eg, iyadana waxaan usoo qaadnay in loo kordhiyo galaasyada iskuulka wixii ka dhiman loo kordhiyo. Xamaas in biyahana looga shaqeeyo, maxaan ku dhahdaa, xanaanadana loogu xidho deer loogu xidho, iyadana biyahana loo hagaajiyo. Laasa Dacawo waxaan usoo qaadnay iyadana Laasa Dacawo in siday xildhibaanada gudaha taanka soo jeediyeen iyadana in loogu daro, maxaan ku dhahdaa, codsigii ay soo jeediyeen ahaa dugsiga sare oo u baahan kab in loo kabo, iyo maxaan ku dhahdaa, xanaanada oo loo xidho oo deer loogu xidho, lagu xidho. Meesha la yidhaahdo Taagga waxaan soo qaadnay malcaamad. Meesha la yidhaahdo Barwaaqo, meesha la yidhaahdo Bureeqa, iyadana waxaan soo qaadnay iyadoo maxadka ku yaalo, iyadana waxaan soo qaadnay malcaamad gaara. Dhaymoole sidaasi leeg waanagii isla qaadanay, hore sheegnay iskuulkii aynu dhehna kusoo aragnay in dib dhis lagu sameeyo iyo in lagu sameeyo, maxaan ku dhahdaa, barta caafimaad loo sameeyo. Bixin iskuul in loo sameeyo, iskuul cusub loo sameeyo, maxaan ku dhahdaa, Mijacaseeyana sidaasi la eg isagana loo sameeyo.
Meesha la yidhaahdo Ooman iyo Maqado, labadan laba mulcaamadood ayaa loo sameynayaa. 63kii goobood aan soo marnay intaasay ku egyihiin. Markaynu gudagalno mar kale, markaynu gudagalno degmadeenna baahiyaa laga soo ururiyey, iyaguna saas leeg weeyaan. Waa wadooyin, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa mashaariic guud degmadeenna. Haddaan mashaariicda guud ku horeeyo, aan ugu horreysiiyo halkan aan iminka fadhino, Ingiriiskii baa dhisay. Golihii deegaankii ugu horreeyey naga nimankan ka horreeyey wuxuu kusoo kordhiyey fooqa. Fooqaas marka la eego mustaqbalka soo socda ma aha mid ka turjumaya baahidii degmadu lahayd iyo ama xarunta ay lahayd. Miisaaniyadda waxaan ugu darnay in sanadkii hore 2020-gan aan ku darnay, way suurtogeli wahay. Isagana in loo dhiso xarun ugu yaraan 100-ka sano soo socda ay degmadu ku kaaftoonto oo dhammaystiran oo sanad walba la qaban doono, maadaama uu kaskiisu badan yahay, sanad walba la qaban doono sida qorshayagu yahay. Marka lacagtu baatay waan soo yareynay, 400,000 baan kusoo yareynay miisaaniyadda ku jira. Waa guri weyn, kaasuu ka mid yahay golaha deegaanka oo aan bar lahayn inuu golaha deegaanku bar ku yeesho. Meeshuu dadka ku qaabilayey, xafiisyadiisii, hoolashiisii, meeshuu ku shirayey. Halkan fadhinaa iminka waa xafiiskii duqa, ma aha xafiiskii golaha deegaanka ma aha. Marka waa inaan u fakarnaa mustaqbal fog oo aynu u ilaalinaa dadkeena. Mashaariicda ay bulshada soo doortay markaynu gudagalno, xaafadda Barcashiikh waxay soo doortay hal wado iyo saldhig. Saldhig maaha, waa markaa waa rog bilis weeyaan. Labada miisaaniyadda ku jirtaa. Waddadaas waynu garanaynaa, Barcashiikh baa soo dooratay, daruuraha ku xidhmaysaa. Xaafadda Wadajir waxaa soo doortay laba wado. Waddadaas waxay ka bilaabmaysaa meesha la yihahdo Boodhari, waxaana ku xidhmaysaa stadiumka. Ta kalena waxay ka bilaabmaysaa Sabawanaag, mar kale waxay ku xidhmaysaa terminal bus stationka. Labadan xaafadood, Barwaaqe iyo Daaroole, waxaa ugu jira, waxay leeyihiin marka hore hal garoon oo ka dhexeeya, hal garoon oo ka dhexeeya bay leeyihiin. Halkaa garoon waxaan isla garay in garoon casriya laga dhigo, oo maadaama dhulku weyn yahay saddex garoon laga dhex sameeyo garoonka, saddex garoon oo goglan oo nidaamsan. Garoon maxaan ku rahdaa ballaadhan oo garoomada ka weyn, kuwa dooga ah ka weyn, iyo maxaan ku rahdaa garoon folia iyo mid baaskida laga sameeyo oo wata maxaan ku rahdaa goobihii dadku fadhiisanayna wata iyo adeegyadeedii kale ee dadka bulshada u baahnaayeen, isna miisaaniyaddu ku jiraa. Markaan soo koobo, dhammaan miisaaniyaddeenu waxay koobsanaysaa baahiyihii dadkii bulshadii aan mas'uulka ka ahayn, wixii ayna soo weydiiyeen inaan mid walba uga jawaabno golaha deegaanka. Waxaan intaa kusoo xiri doonaa warbixinta golaha.